Hambalyeynaynaa maalinta qarannimada ee 33 guurada May ayaanu u hambalyeynaynaa dalka dhammaantii. Maanta halkan aanu shir jaraa'id ku qabanayno, runtii kumay habboonayn maanta inaanu shir jaraa'id qabanno, laakiin way ka fursan weyday. Annagoo ah guddidii guuda Garadag, maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan arrimaha dalka ama guud ahaanba Habar Jeclo. Waxaanu si mug iyo miisaan le u taageersannahay oo u taageeraynaa hadallada ka soo baxay qurbajoogga, dalladda qurbajoogga ee Habar Jeclo. Taageersannahay qodobadaa ka soo baxay iyo go'aankaa ay soo jeediyeen, waana u hambalyaynaynaa. Qodobka labaad, waxaanu uga digaynaa cid kasta oo kala qaybinaysa Habar Jeclo, waa uga digaynaa. Qodobka saddexaad, magaca Habar Jeclo cid gaarihi loogu shaqayn ama aanay ku shaqaysan. Qodobka afraad, waxaanu sii wadi doonaa shaqadii reerka aanu u haynay ilaa inta laga gaadhayo shirweyne qaran oo lagu doorto guddi. Qodobka shanaad, waxaanu uga digaynaa shir kasta oo aan loo dhammayn oo talada reerka lagu muran habaabinayo. Aad iyo aad baanu suldaanka guud u hambalyaynaynaa arrimaha isaga iyo dalladda ay isla qaateen. Shaqadiina saasaanu usii wadi doonaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo midnimada Habar Jeclo taageersan iyo inay shir qaran gaadho, inay horu sii socoto, inay cadowgeeda iska celiso. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaan, waxaan leeyahay cadhaa ka muuqatay hadalkaagii, waad cadhaysnayd. Marka hore suldaan, xoolo aad adigu leedahay iskuma haysanno. Habar Jeclo taladeedaa nin waliba si u arkaa. Marka hore waxaan ku leeyahay cadhada iska yare. Marka labaad suldaan, waa markii koowaad aan maqlo suldaan wax la cunay ama cunno TV-ga kaga hadlaya. Annagu kumaanaan weydiisan, maanaan ku odhanna sii, idinkumaanaan xidhin, kumaanaan iibin. Waanu idinku wareejinno, talaanu idinku wareejinay. Maalintaanu talada idinku wareejinaynayna ballan baa inoo dhaxaysay. Ballantaasuna waxay ahayd muddo 6 bilood ka yar inay ku qabtaan shirka guddida aanu ku wareejinayna. Guddi rasmiya may ahayd. Adigaa caddeeyey inaanay Habar Jeclo ka dhalan salaadiintu ay keeneen. Celcelisay suldaan, nimankaasu way shaqayn waayeenoo markii ay gudan waayeen waajibaadkoodii. Suldaan, horta qofka koowaad ee aanu ka shaqayn weynay waa adiga. Haddii damqasho Habar Jeclo kugu jirto, maalintii Beeyo ayay kaa muuqan lahayd. Habar Jeclada aad u shir guddoominaysaana ma garanayo in ay qiiraysan yihiin iyo in wax kale jiraane, waa kuwii aad Beeyo kaga kacday. Maalintii Beeyo ee reerkeennu kacay, suldaan, adiguna aad raacday, waa kuwii aad kaga kacday. Waxa aad adigu geysatay ee Habar Jeclo u geysatay, suldaan, cid u geysatay ma jirto. Suldaan, waxaad kaloo tidhi ajuhanabi baa wata. Maba naqaano annagu ajuhanabiga. Dadka qaar baa lalahaa waxay ku xidhan yihiin kooxo ama ururo gaara, laakiin annagu ajuhanabi nama soo diran. Cid Habar Jeclo aan ahayn ma naqaano, uma shaqaynayno. Waxaanaanu u aragnaa guddidaa aan Habar Jeclo ka dhalan iyo cidda wadatee ku dagaalamaysaaba inay doonayaan inay dan gaara ka fushadaan Habar Jeclo. Suldaankaygii baa ta reer ka mida, jilib ka mida Habar Jeclaad suldaan u tahay, Axmed Faarax baad u tahay, anigaad ii tahay. Laakiin maanta waxaan u arkaa inaanad anigana ii ahayn, maadaamu oo aad tuurta ku sidato jilibkaagii Maxamed Axmed, aad tuurta ku sidato, anigana maanta iima tid. Ninbaa sodohdii dhirbaaxay, dabeedna waa la garnaqa.
Nin waliba wuxuu yidhi intaasaa lagu waajibiyey, intaasoo xaalaa la saar, intaasaa la saar. Ninkii ugu dhowaa wuxuu yidhi sodohdu meesha dhirbaaxada lagaga dhufanayo maxaa iyada taagay? Waxaanu u taagannahay inaannu ilaalino magaca guud, ka yeeli mayno cid dan gaara u shaqaynaysa. Soo dhawaynaynaa oo ku shaqaynaynaa khudbaddii suldaanka guud, dareenkiisii ayaanu matelaynaa, kaasaanaanu annaga naquseeya, waayo isagaa dalladda guud ee Habar Jeclo u suldaana.
Xilkii waxaa maanta soo celiyey guddidaasi waxaa le haddii rag intuu geelida ka dhexeeyo aad nin kaga tagto oo ninkii aad 200 ee halaad kaga tagtay aad saddex halaad ugu timaado, waa ninkii waxa weeye geelii aad kaga tagtay 200 ee halaad saddex halaad anfici mayso, geelaaga inaad baadi doonataa waa mid waajiba. Horta raggii aanuu dhiibnay qaranka dhan ee buuxa saddex halaad baan horta ugu nimi. Taasaa horta Habar Jecle soo celisay. Ragga maanta halkaa fadhiyana waa ragga ilaa iyo xeeb ilaa iyo bari isu maray. Haddii kuwaasi ceeb yeeshaan ama khalad yeeshaan, Habar Jeclay u taallaa oo xukumaysa. Waxaa la yidhi geelaa loogu heesaa hilaac biligidha oo aan bahdaa jirin, bogga hoosiyo beerka hawlinoo hawbukon. Habar Jeclo iyo suldaanka guud ha isu yimaadaan, shir loo dhan yahayna ha qabtaan, guddina ha lagu doorto.
Xukuumadda Somaliland waxaan farayaa ragga Habar Jeclo ee dhufayska ku jira ee cadowga hortaagan inay aad iyo aad iyo aada u ogaato. Habar Jecloy, waa nasiibka Ilaahay baa faran ku dhigay. Waddadii Somaliland lagaga soo duulayee cadowgu isu bahaystay baa Ilaahay inagu furay. Waa nasiibkeen. Qarannimada iyo habarjeclanimadaba daafaca naga. Waxaa wallaahda oo bilaahda oo tollaahda inaan Sheekh Umal noo talinayn.